مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa waxay tahay waa barnaamij aan idinku talagalnay bishan barakaysan ee Ramadaanka oo lagu magacaabo Quruxda Nolosha.
Quulaa lahu qawlan layina, waxaad ku dhahdaan waxay tahay hadal jilicsan.
Akhristuhu maanta waa hogaamiyaha berito. Aqri si aad u badashid noloshaada.
Xoolahani muxuu ku sameynaa? Wuu gadayaa, yaa gadanoo taagan, yaa gadanaya hal intuu xoolihii
مع الله حياتي، مع الله أجمل حياة، وقلبي إليه تبتل، يا من دعاء.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد.
Allahuma salli wasalim calayh.
Ha ku luminin wakhtigaaga tirinta dhibaatada, yaysan kuu muuqan oo keliya waxyaabaha aadan haysan. Xasuuso oo ku mahad celi nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxaan jeclaystay in aan wax yar aan idin aqiyo insha Allahu tacaala inta aanan sii bilaabin. Ha murugoon. Murugta waxay ku soo xasuusinaysaa wixii tegey, waxayna kaa cabsigelinaysaa waxa soo socda, maalintaada oo dhanna way baabi'inaysaa. Ha murugoon. Murugta waa waqti lumis, waxba ma bedeli karo. Wuxuu wareerinayaa maskaxdaada, wuxuuna kaa xadayaa farxaddaada. Ha murugoon. Habeen kasta oo mugdi ah waxaa ka dambeeya waxay tahay maalin iftiin badan. Culays waxaa ka dambeeya waa fudayd. Ha murugoon. Xanuunka waa laga caafimaadi, dhibaatadu way dhammaanaysaa, dunuubta waa la dhaafayaa, deynta waa la bixinayaa, qofka maqanna wuu imaanayaa, qaladkana waa la saxayaa. Ha murugoon. Waxaad leedahay laba indhood aad wax ku aragtid, laba dheg aad wax ku maqashid, laba lugo aad ku socotid, laba gacmood aad wax ku qabatid, qalbi aad wax ku dareentid, maskax aad ku fakirtid. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad dhahdaan waa soo koobaynaa, ma soo koobi kartaan. Ha murugoon. Nolosha wixii lagugu talgalay waad helaysaa, xitaa laba buurood hoostooda hadday ku jiraan. Waxa aanan lagugu talgelinna ma helaysid, xitaa labadaada bishimood korkooda hadday saaran yihiin. Ha murugoon, sababtoo ah murugta ma joojin karo wax aadan jeclan in ay dhacaan. Waxa uu joojinayaa inaad ku raaxaysatid wanaagga aad haysatid. Ha ka murugoon in Alle ducadaada ku aqbali waaye. Xaqiiqda Alle ayaa garanaya wixii khayrka ugu jira, qorshihiisa ayaana ku wanaagsan. Ha murugoon, sababtoo ah murugta wuxuu keenayaa cunto xumi, hurdo la'aan, madax xanuun, miisaanka jirkaaga oo lumo, islamarkaasna farxaddaada iyo firfircoonidaada aad weysid. Ha murugoon. Xilliga aad neefsatay adiga oo caafimaad qaba, qof ayaa qaatay neeftiisa u dambeeya oo adduunka ka tegay. Ha murugoon. Haddii guuldaro iyo fashilku soo gaaray, ku farax inaad cashar ka baratay. Ogow in qof kasta oo guulaystay uu soo maray guuldarooyin badan. Ha murugoon. Haddii aysan dadka ku jeclayn, adiga naftaada jeclow. Ha isu bedelin, hana iska dhigin qof aadan ahayn si dadka kale ay ku jeclaadaan. Ha murugoon. Waxa Alle kuu doortay ayaa ka wanaagsan waxa aad dooratid. Ha ka murugoon wax aadan awood u lahayn in aad xakamayso. Alle ma saarin garbahaaga culays aadan xamili karin. Dhibaatada adduunka oo dhan mas'uul kama tihid. Ha ka murugoon wixii tegey, waxa soo socda ayaa ka qurux badan. Hana ku mashquulin naftaada albaab soo xirmay, ee ishaada waa in ay qabataa albaabada kale ee furan. Ha ka murugoon haddii qof aad adduunka ugu jeclayd kuu caddeeya in aadan agtiisa wax qiimo ah ku lahayn, sababtoo ah waxa uu kuu baneeyey waddada si aad u aragto qof isaga ka wanaagsan oo ka muhiibsan kana fadli badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: laa taxzan, ha murugoon, laa taqaf, ha cabsanin, laa tay'as, yani ha rajo dhigin, iyo sidoo kale laa taqnad, ha quusanin. Qur'aanka oo dhan waxaan arkaynaa Ilaah subxaanahu wa tacaala oo naga reebaya inaan murugoono wixii la mid ah. Cumarow, yacni qof walba anaga naga midtaa wuu murugoonayaa.
Aad iyo aad.
Yacni nolosha waa imtixaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala.
Aad iyo aad.
Midka abuuray nolosha iyo geerida, dhulkan iyo cirkan, si lidinku imtixaano. Waxaa la fiirinayaa waxay tahay jawaabta aad bixinaysid. Yacni caruur ayaa lagu siinayaa, waa lagu dhibaataynayaa, wax aad jeclayd ayaad weynaysaa iyo wax la midtaa oo dhan. Markaas maxaa loo baahan yahay? Sidee ayaana u noqonaynaa dad yacni murugta oo dhan yacni u hela xal?
Xaqiiqatan waxaa aad aad u jeclaada waxay tahay qalbi kastuna dejinayo hadallada quruxda badan, miisaaniyadda ku dhisan.
Oo maasha Allahu tacaala hadda hadalkaaga aad ku bilowday, Ilaah subxaana wa tacaala ku xifdiyo, aamiin.
Jazaaka Allah khayr. Aamiin, aamiin.
Anigu ma ogi dhibaatada ku haysto, laakiin waxaan ogahay waxay tahay dhibaato kasto inay leedahay xal.
Allah.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu yahay xaaladaha mid badbedelo.
Allah.
Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu leeyahay wax kasto ku haysto, yani Ilahi uu leeyahay fasjud waqtarib.
Allah.
Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, yani waxaan idin siinay waxay tahay daawo adduunkan aad yani aad wax kasto dhibaato idin qabsado aad kaga baxsataan.
Cajiib.
Wastaciinuu bisabri waasalaah. Ilaah uu leeyahay waxaad kaalmaysataan imtixaanada idinku dhacayo. Walnabluwannakum bishayin min alkhawf, waxaa idinku imtixaanaya cabsi. Mar cabsi baa ku qabanayso, waxaad jecesha baa weynaysaa, waxbaa qof baa ku dhibaataynayo, qof baa ku dulminayo, xoolaha baa lagaa dhacaya, xoolaha ayaa lagu dhibaateynaya, dhibaato waa lagu xaqdaro baa lagu qabsanaya iyo wixii la mid ah. Qof baa jeclay baa weynaysaa, qof yani ku jecel baa wax kale kaa sheegaya iyo wixii la mid ah. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay wastaciinuu bisabri waasalaah. Waxaad kaalmaysataan waxay tahay kaalmo idin ah, waxay tahay daawo idin ah, waxay tahay dhibaatadaas si kastoo ay weyn tahay daawo idin ah maxay tahay? Bisabri wasalaa.
Yani waxaa leedahay waxay tahay dhibaata markay ku qabato samada fiiri.
Samada fiiri.
Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: aman yujiibu almudtara idaa dacaah.
Allah.
Waa kuma midka u gargaara qofka dhibaataysan? Waa kuma midka dhibaatada kaa qaadi kara adduunkan cirkan abuuray?
Allah subxaanahu wa tacaala.
Waa kuma? Yani Allah weeyaan, wuu ku maqlaa.
Bal Nabiga sal slam baa lagu dhahay.
Allah wuu ku jeeda caza wajal.
Allahumma salli wasallim
Allah xaaladahaaga yani wuu og yahay. Allah qalbigaaga waxa ku jira ayuu og yahay. Haddaba haddii adduunka oo dhan cariiri kuugu noqdo, aad dareentid culays sida adduunka oo dhan in dushaada la saaray oo kale, waxaa dhahdaa yaa Allah. Haddii aad dareentid murug, cabsi, walwal iyo walbahaar oo aad weydid waddo aad murugtaas ugu baxdid, waxaa dhahdaa yaa Allah.
Allah, ya Allah. Ya Allah.
Haddii lagugu imtixaanay jiro, aadan habeenkii seexanaynin ilaa adigoo xanuunsan, subaxdii marka aad soo kacdid la kacaya adigoo ku haya xanuun, waxaad dhahdaa yaa Allah.
Ya Allah.
Haddii wax kasta kaa qaldamaan oo qorshe walba aad samaysatay kuu shaqayn waayo, waddada aad ku socod kula noqoto buur aad korayso oo kale, waxaad dhahdaa yaa Allah.
Ya Allah, ya Allah.
Haddii lagugu leeyahay dayn oo maalin walba aad ka fakaraysa dayntaas iyo sida aad u dhiibi lahayd, waxaad dhahdaa yaa Allah.
Ya Allah, ya Allah.
Haddii lagu dulmiyo oo lagugu xadgudbo, maalin walba lagu dhibaataynayo oo been laga sheegayo laguna xamanayo, waxaad dhahdaa yaa Allah. Haddii aad si fudud u weydo wax aad muddo kusoo tabcaysay, waxaad dhahdaa yaa Allah.
Allah.
Haddii lagugu tuhmo wax aadan geysan, dadka oo dhan isku markhaati furaan oo ah in aad samaysay, waxaad dhahdaa yaa Allah.
Ya Allah. Maasha Allah.
Haddii aad weydid hooyadaada, caruurtaada, xaaskaaga, gurigaaga, shaqadaada iyo waxbarashadaada, waxaad dhahdaa yaa Allah. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal: addoommadayda waan u dhowahay marka ay wax i weydiistaan.
Bal Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa lagu dhahay arrintan.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما.
Oo daawo inay u naqato Nabi sal ly salam. Waa la socotaa Abubakarow, daawada xilliguu ku sugnaa aad baa loo dhibaateeyey.
Sax.
Bal waxay gaartay heer familkiis wax laga sheego, dhagaxaan loo dhigo banaanka, yani dhagaxaan lagu tuuro iyo qashin lagu tuuro iyo wixii la mid ah, la caayo, waa waalan tahay, sidaa baa tahay, sidaa baa tahay, sidaa baa tahay, asigoo ah Mustafa khayru khalqillaah, midkii laga doortay khalqiga oo dhan asigoo ah baa sidaa lagu dhibaatay. Nabigan Ilaahi subxana wataala wuxuu dhahay: walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk bima yaquuluun. Laakiin Ilahi wuxuu dhahay: daawo baan ku siinayaa, daawo Ummadda oo dhan aayad u ah Qur'aan.
Hay, maxay tahay?
Ilaahi subxana wataala uu leeyahay: fasabbix bixamdi rabbika, tasbiixda badi, subxaan Allah badi. Markii ay ku dhibaateeyaan waxaad la socotaa, waxaad leedahay Allah baa leedahay.
Meel lagaa jecel yahay ayaa jirto.
Meel lagaa jecel yahay waa dhinaca Ilaahi subxana watacaala. Bal tijaabi adiga xilli dad inay ku dhibaateeyaan, keligaaga intaa meel gashid fadhiiso, Ilaahay xus subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah, alxamdulilah.
Allah.
Qalbiga Ilahay wuxuu ka saarayaa wax kastoo murug ah, Ilahay uu ka bixinaya. Bixamdi rabbika wa kun min asaajidiin. Salaadane kaalmayso, sujuudane ku dheeraaw. Addoonka xilliga uu dhow yahay Allah subxaanahu wa tacaala waa xilliga uu sujuudsan yahay. Sujuudda kaalmayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waafajinayaa waxay tahay wallaahi khayr aan dhammaanaynin. Wallaahi Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku waafajinayaa waxay tahay min kulli hamin faraj.
Allah.
Meel kasta oo hami murugka kaaga yimaaday, meel kastoo dhibaato lagaaga keenay, waxaad helaysaa albaab aad kaga baxdayd murugtaasi. Sidii qoraxda ay u soo baxdo habeenka, sida si kasta ay u dheeraato, laabudda min tuluuci shamsi, qorax baa soo baxaya, qoraxna way dhacaysaa, murugtaaga way dhammaanaysaa. Waa gorme? Markaad Allah subxaana wa tacala isku xirtay. Si Abubakar uu dhaha, waxaad dhahdaa: "Yaa Allah, dhibaatadaas si walba ay u weynaato."
Samada fiiri, Samada walaalayaal, samada Yaa Allah.
Samada fiiri, samada siday u weyn tahay fiiri. Allah Samada uu mase subxaana wa tacaala ka sareeyay jala wacala, alacdam, akbar min kulli shay, uu ka weyn yahay wax kasto, ayaa arrintaa dhan gacantiisa ku jirtaa, asigana xalin karo. Ibni Aadam iyo wixii lamid ahna wuxuu xalin karaa male. Asbaabta qaad, rakacada sujuudda badi iyo dadka la tasho wixii wanaagsan. Haddii dhibaatada meelo qaarkood deyn iyo wax mid ay tahayna, isku daysaad u xalin lahayd, murugtaadu way kaa baaba'aysaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa Ramadaankan inay noqoto Ramadaan aad ku ilowda murugtaada iyo welwelka ku haya iyo wix la midta oo dhan.
Allahumma aamiin.
Inta xanuunsan Ilaahi subxaana wa tacaala ha caafiyo.
Allahumma aamiin.
Inta deyn lagu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka gudo.
Allahumma Aamiin.
Qof walba oo ciriiri dareema Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka qaado.
Aamiin.
Ilaahayow, qalbigeena waxaa ku jira adiga ayaa og, rabbigeena adiga weeyaan, adiga ayaan ku aaminsannahay, adiga ayaa dhahay i weydiista waan idinka ajiibaya. Gacmaheena adiga ayaa ku taaganaynaa, waxaan ku weydiisanaynaa waxay tahay in wax walba qalbigeena ku jiro, khayr hadday inoo tahay, wanaag hadday inoo tahay, inaa noo sahashid. Ilaahayo dembigeena dhaaf. Ilaahayo dunuubteena aad iyo aad ay u badatay, Ilaahayo dembigeena dhaaf. Ilaahayo waalidiinteena dunuubtooda dhaaf. Ilaahayo acmaasha wanaagsan naga aqbal. Aamiin. Aad iyo aad baa umahadsantaha daawashada quruxda aad daawanaysa. La socda qaybta xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبات.